Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yihahdo, qorshaha u degsan Canfarta ee ku saabsan dhulka ay deegaameyneyso iyo weliba dowladdeegaanka Soomaalida ood muddo inay ka hurdo. Haddaba qorshahan iyagu maxay ka ogaayeen? Maxaa ka jira in dowlad deegaanka laftoodaba ay dadka ay doonayaan inay mataqaanay ay qeyb ka yihiinba heshiiskan oo Canfarta loo xaglinayo? Barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale Somaliland iyo ciidamadii loosoo tababaray oo tababarkii loosoo xiray, kolley muddo yar bay mataqaana ayay maqnaayeen, iyadana falanqeyn doonaa. Geeridii ku timid Ismaaciil Haniye iyo caalamka Islaamka waxa ay ka dhaheen, iyo weliba maqaal dheer oo laga qoray oo ku saabsan ninkaas dadka Soomaaliya sida u jeclaa, iyo qiso dhex martay isaga iyo wasiirkii hore ee macdanta ee maamulka Galmudug, Gentleman, ayaa halka kusoo gudbin doona hadii ba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, kolley Canfartu qorshay ka maagan tahay dhulkaas galbeedka gobolka City. Horeyna way uga maaganeen oo waan ogeen, balse hadda wixii oo dhan waxaad moodaa Canfartu inay dadkii ay degaameen xoog leh inay ku wado. Bal qodobkaas aan ku weydiiyo saaxiibkay Gooni, kuwa kalena usoo noqon doona. Gooni, waa aragtaa kolley Canfarta iyo inay caddaysatay inay dhulkaasi iyaga mataqaana gooni inuu u ahaado, ay deegaameynayaan, ciidamo ay keenayaan, dadkii ay siinayaan mataqaana shatigii, wixii oo dhanba, halka dowladdaanka Soomaalida aad moodo inay hurdaan oo waxaan aysan xog ka ogeynba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Canfarta iyo Soomaalida isku maqan yihiin, qol walbana arrin gooniya wadataa. Soomaalida qorsheedu wuxuu yahay in Canfarta dhulkan laga saaro gebi ahaanba, Soomaalidii degnaan jirtay 6 sano kahor in dib loogu soo celiyo, kadibna la degaameeyo, Canfartana laga fogeeyo. Soomaalida intaasay ogol yihiin, dhulkoodana loo daayo. Laakiin Canfartu qorshahooda waa qorshe ka duwan ay wataan. Waxay sameynayaan dadkii shacabka ahaa ee gudaha ay gudahooda jiray ayay soo aruurinayaan, kadibna waxay dejinayaan Candhuufo, Garbaciisa, Cadeytu, maxaa meesha la yidhaha, Dan la helay, meelahaas soo dejinayaan. Buuraha hoosta xataa kuwaa degay. Waxay leeyihin marka annaga meeshan hore u degnaa jirnaba, weligeena degnaba meeshan. Marka afti dadweyne la qaada soo lama dhihin. Qorshooyinkaasay marka ay ka dabaqtamayaan. Waxay leeyihiin afti dadweyne haddii la qaado, lacala Soomaalida yeeda idinka cod badan. Halkaasay marka qorshooyin wataan, khiyaano weyn way jiraan. Ciidamada ugu faraha badan waxay soo dhoweenaa la yidhi ee duleedka Dan la helay iyo Candhuufo, waxayna ka samaysteen aag saddex saldhig waaweyn oo difaac ayay ka qoteen. Halkaa marka waxaa ka dareemi kartaa Soomaalida inay isdaalinayso, ama Cagjar ha ahaato ama shacabka dowlad deegaanka ha ahaadee, yino inay waxba ka sugaan nimankaas. Horta waxba kama jiraan noqonaysaa. Soomaalida dagaal ay u diyaarsan tahay oo difaaca ku jirtaa, laakiin dagaalkaasa u diyaar garoob, wax kale aysan ka sugin. Heshiis la dhaqan galayo, dad mas-uuliyiina meesha yimiday, waxbaa la kala qaaday, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Wax yimida meesha oo haba yaraatee arrintaas oo dhexgal ma jiro. Canfartu marka waxay rabtaa in arrintaas sii dheeraato oo lais hor fadhiyo ilaa bilooyin, lais hor fadhiyo 2 bil, 3 bilood.
Adi inay iyaga hub urursadaan oo Soo ururiyaan, quwad yeeshaan bay doonayaan.
Is soo aruuriyaan. Waa kaasa qorshahaasay wadaan. Dadka teeda kale deegaamin caadiyaba guri oo waxaa Soomaaliya hadduu inta ku yaalo laba guri Canfara dhinacyada laga dhisaa, hadduu dhinka kale guri kale Soomaali ku yaalo, dhinaca kale guri kale Canfara laga dhisa. Marka waxaa loogu talagalay dadka isdhex degnayn, maadaama isdhex degnayn dhulkan annaga aan leenahay, Soomaalida ay hore u degneen, aan qaybsano, wadda laamiga dhexda marsiiyan, laamigan Canfarta dhinacaasa ka aado, Soomaalida dhinacaasa ka aado. Taas dee aqli ma aha. Garbiciisa dii layidhaha maanta Soomaalida iyo Canfarta laba dhinac kala degaan, habeen iyo maalin dagaalkuu soconaa.
Aada weyn.
Sababtoo Dadkii 600 qof laga dilay maanta way taagan yihiin, ilaa intaas ka badana laga dhaawacay.
Weligii ma istaagaya.
Haddii meesha isku arkaan ee Canfar arkaan ee hoos iska galaan, waa la isleynaa, shaki la-aan wa. Sababtoo nin saddex qofood oo walaalihiisa ama qoyskiisa la dilay maanta Canfar hortaada hamar marto ma yeelayo. Marka meeshan inta laisku dhamaan lahaa, waxaan dhihi lahaa aqligan aqli ka duwan halala yimaado. Mustafa Cagjarna waa la siray oo waa la khiyaanaya, shacabka dowlad deegaankana waa lagu maqan yahay. Canfarta duulaan qaawan ay soo qaaday oo aan geeda gambad lahayn. Abiy Axmed iyo Awal Arba iyo balaayadana waas wataan, iyo naagta Caaisha la yirahdo wasiir gaashaandhiga, dhammaantood isla socdaan. Marka qorshaha iyo shirqoolka Soomaalida looga dhigayo, Soomaalida ka digtoonaataa dhilaa Bidhaan.
Muuqaal baan arkay baraha bulshada si weyn loola wadaagayo, laleeyahay ciidamadii Somaliland ee dhowaan mataqaanaa la xareeyey ee tababarka loo furay, ciidamo aad u tiro badan oo moodo sidii Oromada kale u labisan, madaxa ka xiiran, oo laleeyahay waa ciidanka Somaliland tababarka maanta soo dhamay. Goormay dhamaysanaya shalay la xareeyey?
Horta ciidamada Somaliland halkaasi tababarka loo geeyey, waxaan ogeyn iyadoo la weeraray oo meeshii Faana ku weerartay, marna macalimiinta qaar ay ka dhaawaceen, ilaa iyo tobaneeye laga soo bixiyey, maxaa la yidhaha, ciidana in meesha laga soo saaray ayagoo dhaawac iyo dhimasho ah.
Waan ogeynaa. Waa run.
Hadda waxaa laleeyahay way soo dhamaysteen. 2 isbuuc ma lagu dhamayn karaa tababar?
Suurtagal ma.
De waxaas waa waxa la isku leelo waay. Marka sida aniga dareensanahay, ciidamadan lasoo bandhigay laba mid ay noqon karaan: in ciidamo hore oo tababar u jiray meesha Ay ahaayeen way dhici kartaa.
inay ahaayeen.
Waxaa kaloo dhici karta Somaliland Ethiopian ay isku dhaceen, Ciidamada iska soo ceshteen heshiis ma Ha, suuqa waxaa ku jirtay in ciidamadan, maxaa la yidhahdaa, Somaliland halkaas la geeyey in faana loo isticmaali rabo.
Lasoo celinayaba. Xagga loo isticmaali rabo Aada weyn.
Arrintaas markaad Somaliland ka wareesho, arrinta ay ka biyo diido, ciidamadiina ceshtaa leeyahay. Marka annaga idinka heshiis ma nihin, waxaana dhex marayna ma lahan, heshiiska badan waa ka taagan oo hadda oo xaaladda mari ladahay. Marka ciidamada iska ceshtaa la dhihi karaa, kuwii marka in dhar inta loo geliyo la boodbootiyo la gargaarsiiyo way dhici kartaa.
Sax.
Midda kale, ciidamo hore u jiro bilooyin ka hor jireen oo gooni ah la soo tababar hadday jiraan waa dhici kartaa, laakiin waxaan kale waa waxaa kama jiraan. Ciidamada daraad la qaaday, 2 isbuuc gudaheed la soo celiyey, tababarna waa soo dhamaysteen, waa la isku benguura, taas waxba kama jiraan.
Gooni, horta waxaa jirta shalay waxaan ogeyn in la dilay, Ilaah u naxariista, ee hogaamiyihii Xamaas ee arrimaha dibadda, Ismaaciil Haniya. Nin la yiraahdo Gentleman oo wasiirka hore macdanta Galmudug yaa wuxuu ka sheekeeyey qisa dhex martay isagii Haniya.
Kulan ay yeesheen.
Kulan ay yeesheen. Kulankaas wuxuu yidhi, wuxuu ahaa uu dhahay, aniga nin kale yaa waxaan tagnay uu dhahay dalka Turkiga, Istanbul baan joognay. Marka casuumaad madaxweyne aan ka helnay bay ahayd. Kadib marka waxaa la qabanqaabinayay kulan duca ah oo lagu duceynaya Falastiin yaa la qabanqaabinay, madaxweynaha Erdogan baa qabanqaabinayay. Marka waxaan lagu soo daray guddigii, marka innaga inaan ka qayb noqono oo ducadaasi aan ka qayb galno, aniga nin kale meeshaan tagnay buu yidhi. Marka dowlad kasta iyo waxaa horyaa calankeedii, innagoo meesha fadhino, marka miiska afraad baan fadhinay buu yidhi annaga, yaa waxaa iridda ka soo galay madaxweyne ku-xigeenka Turkiga oo uu la socdo Ismaaciil Haniye.
Ha. Ha.
Ismaaciil markuu saa calanka uu arkay, isha uu saa u saaray calankii buluugga Soomaaliya, intuu soo laabtay yuu annaga yuu nahagelay marka.
Oo si fiican u salaamay.
Wuuna salaamay, sujuudda wana dhunkaday buu dhahay. Markaasaa wuxuu walaala jira ayaa tihiin. Ee wuxuu yidhi iraaca, ila istaaga ma taqaannaa masraxa. Waa raacnay buu yidhi.
Garbee ka istaagay.
Garbeen ka istaagay, loo gacmoona qabtay. Markaasa wuxuu yidhi kuwan iyaga, wuxuu yidhi, waa walaalaheena muslimiinta aan ku faanno.
Oo Soomaalida.
Soomaalida waxay sameeyaan mar kastoona la dhibaateeyo way noo mudaharaadaan buu dhahay, masaajida way nooga duceeyaan, xilligay dowladda lahaayeenna waxay wayna garab istaageen.
Aad iyo aad.
Saas oo ay tahay waa lagu dhibaateeyey, annaga taageera, annagana taageereen baa lagu dhibaateeyey iyagu lagu dhibaateeyey oo saarta lagu galay.
Waa sax.
Saa daraadeed ilaa iyo haddana kama aysan quusan dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan inayna garab taagan yihiin.
Waa sax.
Intaa keli kumuusan reebin, wuxuu yidhi markii kulanka uu dhammaaday, Erdogan marka uu maqnaaya asna yuu imaaday, qol buu ku jiray. Marka Ismaaciil intuuna qaaday yuu noo geeyey madaxweynaha. Markaasa wuxuu yidhi kuwan iyaga waa walaalaheen muslimiinta.
Waa Soomaalida.
Erdogan baa inoo istaagay. Markaasa wuxuu yidhi waan ogahay 400 oo sano ayaa annaga iyo Soomaaliya walaala nahay, yaan saaxiibo ahayn, waana ognahay dhibka ay ku jiraan inaan ka saarnona waan rabnaa, idinkana insha Allah waad ka bixi doontaa.
Saaxiibayn.
Marka halkii noogu duceeyo ku duceysanayo ku soo kala tagnay. Marka wuxuu yidhi nin aad u qalbi wanaagsan yuu ahaa.
Ismaaciil Ali Allah.
Kaaga sii daranay, dowladihii ugu horreeyay haddana ka tacsiiyey Ismaaciil Haniye Soomaaliya ka mideed. Kulankii culammada Sheekh Cali Wajiiz oo hadda ma taqaannaa baaki ayaa ka tacsiiyey, ka hadlay. Sheekh Cali Suufi, Cabdisheekh Cali Suufi asa ma taqaannaa ka tacsiiyey. Janaaza meel kasta markaa lagaga tukanayay. Marka Soomaalida iyo reer Falastiin waxaad moodaa inay si isku maran yihiin.
Waa run, markii culeyska adduunka a fiiriso, wadamo fara badan ayaa waxay jira marta ma taqaannaa in ay markaa iskaashadaan. Soomaalida iyo Falastiin labaduba inay si u dulman yihiin umaleysa caalamka dhankiisa marka la fiiriyo, laakiin waxaa waaye waxay ku kala duwan yihiin si dadban in loo Soomaaliya loo dulmiyo iyo kuwaan si toos in loo dulmiyo, taas ku kala duwan yihiin.
Si toos ah.
Waxaa arkayay nin hadlayo dhahaya 22 dowladood oo islaam ah oo carab ah oo hareeraheena jirto ayaa waxay noo awoodi waayeen inay xataa jab rotina soo gaarsiiyaan.
Xaqiiq.
Waa waxyaabaha la yaabo dhahay, 22 dowlad islaamiya macquul maahan yiri in annaga wax noo qabaan, waxaan nolol xataa na siin waayaan. Taas waxay kutusinaysaa adduunka carabta hadda joogto inay ka gadan yihiin maxaa la yidhaha galbeedka. Arrintaas waa arrin la yaab leh. Marka waxaan dhihi lahaa Falastiin Ilaah u gargaaro, Soomaaliya Ilaah u gargaaro, inta muslimiintana gumaysiga iyo dhibaatada ku jiraan Ilaah ka bixiyo bidhaan.
Waa mahadsan tahay daawa intaan muuqaalka ku soo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibada.